علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa, kitaabu siyaam ayuu sheekh akhrinayay. Wuxuu akhrinayaa maalmaha soonka xaaraanta yahay ayaan ku jirnaan ka hadlaynay. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaal: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يومين، الفطر والنحر، وعن السماء، وأن يحتبي الرجل في الثوب الواحد، وعن الصلاة بعد الصبح والعصر. أخرجه مسلم والبخاري، الصوم فقط. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha xaaraanta ah oo Ilahay nabiga calayhi salatu salam naga xaaraantameeyey, ay ugu horeyso soonka. Marka sheekha masaa'il kale ayuu kusoo daray oo xadiiska raacsan. Abi Saciid Alkhudriy ayaa soo wariyey radi Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu reebay can soomi yowmeyni, laba maalmood in la soomo ay xaaraan tahay inoo sheegay. Waa yowm alfitri, maalinta ciidda ah oo soonkaas la furay, inaad tidhaahdo qalla ay ugu jirto, ama inaad tidhaahid ama aad tidhaahid maanta waa iska soomayaa ayaa la xaaraantimeeyey. Wanaxri, iyo maalinta ciidda adxiga oo wax la qowracayo. Labadaas maalmood soonka waa xaaraan. Saan hore uu sheegnay xadiisyada horena aan kasoo sognay. Sidoo kale waxaan noogu dambeysay xadiiskii maalinta yooma jumcaha inaan soon loo kala yeeli karin ilaa haddii uu waafaqo maalin kale maahan. Labadaas markuu ku daray, wuxuu ku daray sheekh waxyaabahu nabiga xaaraantay waxaa ka mid ah wa can isamaa'i ayuu sheegay. Riwaayadan waxay ahayd ijtimaal asamaa. Samaagana waa la reeba yiri. Samaaga wuxuu yahay waxay tahay qofka inuu dhar isku duuduubo, dhar inuu saas iskugu duubo asaga dhan, oo xataa meel aan gacantiisa aan ka baxaynin, oo hadduu dhaco oo sida qof la duuduubo la xiro, gacnaha saas loogu xiro kale, dhar saas inuu iskugu duuduubo. Dadka salaada qaarkood markay tukanayaan dharka saas iskugu duubayaan, waa la diida taas. Hal dhar inaa isku duubtid waa gacantaada xataa birri hadday wax kugu dhacaan aad dhacaysid, waa la diiday. Samaag ayaa lagu fasiray. Ahlu luqada laba macno ay leeyihiin. Farisiyaas ku fasiray, Asmuci iyo rag kalena waxay qabaan waxaan samaa waxaa la yidhaahaa go' inaa saas u xirtid, aad isku xirtid, aad isku dhaafsiisid, aad saas mara inaa u xiratid, aad qoorta hadhow kusoo xirtid, ilmaha la gudo kale aan samayn jirnay. Maxaa yeelay arrintaasna maxaa qofka cawradiisa ile marada dhexday ka furan taho, qoortana waa ka xiran tahay. Marka waxay keenaysaa hadduu fariisto ama haddii dabeyl ay timaado in cawradiis la arko. Taasna waa iyadana waa lagu fasiraa nabiga inuu reebay dharka in saas loo xirto, in labada dhinac laga rido oo qoorta sida ilmaha la gudi jiray oo qoorta inta lagu xirayo. Maxaa ilmaha waxaa saas loogu xiraa musqul markay rabaan kaadi inay dhar bixinin ama wax laga siibina la rabaa oo cawradooda banaanka iska soo baxdo, saasaa loogu talagalay. Marka ijtimaalu samaaga labadaas ayay ahlu luqada isku khilaafeen. Walidaalika Imaam Nawawi markuu ka hadlay arrintan wuxuu yidhi labadaba mid waa midda hore oo ah qofka inuu marada isku duuduubo, gacantiisa meel ay ka baxdo, oo haddii wax ku dhacaan oo afgambu u dhacaayo oo gacnihii xataa ay ka xiran yihiin oo marada isku duubay, taas wuxuu leeyahay darar waay, darar ahaana loo mamnuucay. Laakiin fuqahada waxay ku fasiraan ninka salaad tukanayo inuu marada inuu saas u xirto iyo gadaal xirin. Maxaa yeele markuu rukuuco oo sujuudo oo sii socdo marada waa kala baxaysaa, markaas cawradiisa qofka la arki karaa. Saas daraaddeed nabigu u mamnuucay. Marka tan dambey qaateen fuqahada oo Imaam Nawawi uu yiri, maxaa yeelay likashfi alcawra, maxaa yeelay qofka hadduu salaad tukanayo haddii ay marada ay cawrada ka kashifmato, salaad way burtay, salaad way jabaysaa. Walidaalika dadka saas uma maleeyaan sitr alcawra waa min shuruud sixati salaad ay ka mid tahay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro yar oo funaanada gaagaaban soo qaadanayo mararka qaarkood oo salaada hortaada ku taga, xataa rag waaweyn funaanad gaaban oo iska wataa, markuu rukuuco uu sujuudo xaruurtiisa iyo dabaqaraantiisa la arkaya, markaasaa salaad way ka burtay. Marka waa loo sheegay qofkaas oo kale haddaa aragtid, ama carruurtaas dhalinyaradaas ama raggaas waaweyn oo funaanadaha gaagaaban ku tukanayo oo markay sujuudaan dhabarkood dhan banaanaana ilaa dabaqanaantoodii meesha damba gadaal ay ka banaanayso, batala salaatuhum, salaad way burtay. Maxaa yeele ninkii soo cawrada ka kashafmato salaada way buraysaa. Saas daraaddeeda marada marka waxaa la yidhi haddii aad sida ilmihii la gudaa camal ah midna inta ka ridid, midna inta ka ridid, saas u xiratid, mara kaligeed aad ku joogtid, taas waxay keenaysaa iyadana inay salaadaada ay jabayso. Marka qolka fuqahada waxay ijtimaal samaa ku fasireen tan cawrada kashifayso, laakiin qolada kale ahlu luqada waxay qabaan inay tahay tan dararka qofku inuu isxirxiro oo markaas hadduu u dhaco dhib ugu imaanayso. Marka saas wey. Wacani samaa iyo maradaas laysku duuduubayo oo aan gacanta meele ka baxda aan helaynin.
Gacnahaaga dhan ama qoorta laga tuuranayo ayuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo waxtabi rajulu, inuu ninka uu fariisto fi thawbi, uu isku duubo asagane fi thawb alwaaxid. Waxaan fadhi carbeedka la dhahay wayo, waxaa la yidhaahaa ijtibaag, waxaa la yidhahaa qofka inuu labadiisa oo bari uu ku fariisto, kabacdi lugahana uu saas u taago, saasna dabada dhulkay u taallaa, lugihiina way taagan yihiin, markaasuu goodka soo qaada, goodku isku xiraa, markaa cimaamad iyo yamaniyiinta iyo waxaas sameeya. Taasna waa la diiday iyadii lafteeda. Maxaa dhacay iyadii lafteeda? Qofka waa dhici karaa, dhinac uu dhici karaa, ama waxaa dhici karta xataa cawradiisana inay hoos ka feedanto, ilan lugihii markaad taagtid adiga asalkan dhulka ku haysid, marada hoos ay u dhacaysa, cawradaada la arki karaa iyadan. Taasna waxaa la yidhaha ixtibaa rajulu fi thawbin waaxid. Nabiga calayhi salatu salaam iyadina waa reebay saas in la sameeyo. Wuxuu kaloo reebay can salaati, salaad in la tukado الصبح بعد الصبح, salaada fajr, salaada subax markii loo tukado kadib sunno in la tukado, ilaa bacda shuruuq. Waa ka hadli doonaa shuruuq, macnaha sunnada subxiga way ka dambaysaa waqtigii shaydaanka uu qarnayneynka uu sujuudaya weye. Walcasri iyo bacda alcasri, iyo salaat alcasri kadibna in sunno la tukado ma banaano. Saasuu naga reebay tiri nabiga cali naha nabiga calayhi salaam. Abi Saciid Alkhudri shantaas shay ayuu sheegay uu nabiga naga reebay. Nacam, labada soon maalmood oo ciidda in la soomo, in marada laysku duuduubo saan sheegnay, iyo masal dhug in loo fariisto oo iyadana mara laysku duubo, iyo salaat alsubxi in la tukado gadaasheeda sunno, iyo salaat alcasr gadaasheeda sunno in la tukado ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay, halkan uu ku reebay. Idan halkan waxaa ka cad marka masalada ah manhiyaadka uu sheegay. Dabcan soom alciid waan sheegnay. Nahyigana waxaa la leeyahay wuxuu ku quseeyaa subax markii laga hadlayo ishraaqa. Bacd alcasr sunnada la tukanayana waxaa lagu qayda ayadana inay ahaato daatu sababin. Haddii sabab leedahay sun waa la tukan karaa, sida masaajida soo gashay, taxiid masjida laga rabaa, waqtiga casr kadib baa soo gashay, casr kadib yaa sunno la tukanaya, laakiin sunnadan sababay leedahay, waa tukanaysaa sida qowlka raajixa ah. Nacam, marka xadiiskaas marka wuxuu noo caddeeyay waxyaaba xaaraanta ahaa. Sidoo kale xadiiskan Abi Sacuud Alkhudrika wuxuu noogu sheegaya asagana soonka wanaagsan, inuu soonka qofka inuu badiyo uu wanaagsan yahay, dadka inuu khamiis iyo isniin intuu soomi karo. Dadka Ilaahay waa kala bixi, ninbu wuxuu u saqiray, dad baa aad Ilahay soonka ugu saqiray, nin sadaqada Ilahay u saqiray, nin masiiba waxaan waa la qaybiyey, laakiin inaad ku dadaashid adiga ina adigana aad soonkaas abasatid. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: man saama yowman fi sabiili illahi bacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Wuxuu leeyahy nabigu alayhi salaatu wasalaam, Abi Sacuud Alkhudri soo wariyey, qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa haatay wuxuu yidhi: man saama, ninkii sooma, yowman, hal maalin, fii sabiili illahi, Ilaahay dartiis u soomo. Fii sabiilillahi dan atlaskeeda waxaa waa fi jihaada lagu itlaaqaa mar kasta markay kaligeed tahay, laakiin ay ku fasiraan ninkii jihaad ahaan u soomo ama taacata lillahi oo lagu fasiraa. Daacadda lillahi caam waa cumuumkaas in la geliyo oo la yidhaha ninkii Ilaahay dartiis u soomo. Maxaa yeele dadka soonka dada waxay soomaya inay iscaateeyaan, dada u soomayo iska soon kulleyto waqtiga waa gaaban yahay. Asbaabta niyadda kaaga soo dhacaysa waa badan tahay. Marka asbaabtaas waa asbaab waaqici ah, waa iska jirtaa inuu soo waqtiga gaaban yahay, inaad jimi samaysid waa, laakiin niyad inaad gelisid ma. Niyad waxa waa fi sabiilillah, Ilaahay ilaa soonku waa cibaado, cibaadada daacadda inay kow gaalibka ahaataa la rabaa, kadib wixii kale iska soo raacaan, waaba ka helaysaa wixii kale. Nacam, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam: man saama, ninkii sooma, fi yowman, maalin, hal maalin keliya, fi sabiilillahi u sooma, bacda Allahu, Ilahay waa ka fogeeyaa, wejhu, wejigiisa, cani naar, naartuu ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 sano. Khariifka sanaa lala jeeda halkan, sanadii afar qayleela, laakiin sanad wey macnaha. Marka wuxuu leeyahay sanad meel loo soconayo ayaa naarta ay ku jaraysaa, wejigaaga laga dheeraynaya. Maxaa ku heshay? Hal maalina soon Ilahay u soon. Ka war marka dadka waayo mabaydka soomaayo, isniin khamiis soomaayo, oo Ilaahay soonka Ilahay ku dhowaanayo. Maxaa yeele soonka wuxuu kamid yahay cibaadada Ilaahay aad u jecel yahay. Oo xadiiska waan sheegnay: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. إلهي نبي حديث قدسي wuxuu leeyahay camal kasta biniaadamka asaas kale ila soonka anay askale. Walidaalika waxa lagu dhawaada Ilahay ugu fiican waa qof inuu Ilaahay dartiis u soomo. Nacam, waqtiyada hadda anaga qaboobahan galnana waa fiican tahay inaad iska badsid soonka. Soonka ina caafimaad ka qaadidmaan cudurka ma qaadaysid. Nacam, caafimaad leh inaad ka qaadidmaan cudurka ma qaadaysid. Nacam, marka halkan wuxuu loola jeedaa marka cibaadadaas inaan soomo oo qofka uu soonkaas uu ku dadaalo. Nacam, sheekh markuu baabkaas ka baxay siyaamkaas wuxuu gala baab cusub, baabu leylati alqadri, habeenkii leylati qadarka ah ayuu ka hadlay. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma ana rajulan.
Min asxaabi nabiyi sala Allahu alayhi wasalam uruu ana rijaalan dhaha ana rijaalan, rag badan oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ah ayaa uruu waxaa la tusay habeenkii leylat alqadri la tusay, fi lmanaami, riyaa lagu tusay. Asxaabta qaar ka badan, rag ka badan oo kamid ah ayaa habeen leyla qadar ay arkeen. Habeenkaas wuxuu ahaa fi sabci alawaakhiri, todobada ugu dambaysa. Ee todobada ugu dambaysa markii la yidhaha, waxaa ka bixi doono 21 iyo 23 aa ka baxayaan. Todobada ugu dambayso, 23 wixii ka dambeeya waay. Nacam, ayay kulligood arkeen sabca alawaakhiri, todobada ugu dambaysa inay tahay. Kana xalay waa riyooday, xalay leyla qadra aan ku riyooday, wuxuuna ahaadaa todobada ugu dambaysa ahayd, todobada ugu dambaysa saas isku waafaqeen. Faqaala nabiyu sal Allah alay wasallam, nabiga wuxuu yidhi: araa, waxaan u arkayaa, ru'yaakum, ru'yadiina, qad tawaata'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, inaad todobada dambe aad isku waafaqdeene. Ee faman kaana mutaxariha, ninkii raadinayow oo leyla qadr raadinayo, falyataxaraha, ha raadiyo, fi sabci alawaakhir, todobada ugu dambayso. Ee weli waxaan dhehn tobanaa dhehn soo ma hadda todoba waa kan riwaayadan, xadiis muttafaq caleyh wey. Ninkii raadinayo wuxuu leeyahay todobada ugu dambaysa raadiye. Waxaa ka baxda halkaas 23 iyo 21 waa ka baxeen marasha. Nacam, xadiiska marka wuxuu daliil u yahay ru'yada mu'minka inay oo nabiga calayhi salatu salaam uu akiday, waxay ku riyoodeen ayaa arkay. Walidaalika istidlaalkeeda nabiga calayhi salatu salaam iyaga waa riyoodeen, laakiin nabiga wuu akiday, wuxuu u yiri: waa kana isku waafaqdeen, nin kasta ru'yada mu'minka saasay isku waafaqdeen mu'miniinta asxaabtay. Ninkii raadinayo todoba saas ha ka raadiyo, todobadaad aragteenay ku jirtaa qadarkay ka raadiyey, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan riyadaas oo nabiga qiray ayaa marka hadda aasaas looga raadinaa, ma ahane asxaabta riyoota maaha, masalada iqraaray noqota hadda nabiga qiray. Maxaa yeele walidaalika hataa waxay yidhahaan culamada, ninkii nabiga hadda ku riyooda calayhi salaatu wasalaam oo yidhaha nabiga waxaas soo faray, waxaas la sameeyo, dad badana marmar waxaa sameeyo, nabiga waxa soo faray, waxaa la fiirinaa waxaas horta sharciga muwaafaqsan yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiina ma kusoo aroorto oo asagoo nool mana amray. Haddoon waxaas la amray, laa baas, amarka nabigaaba qaadanayna, wixii waa samaynayna. Haddii waxaas khilaafsan yihin lama qaadanayo. Macnaa waxa masalan nin waxa ku riyooda, wuxuu yidhi waxaas qur'aan hal akhristo uu yidhi. No, qur'aanka hal akhristo nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa akrinayna qur'aan, dhib male, laa baas. Laakiin hadduu yidhaha nabiga wuxuu yidhi masalan sadaqa hala baxsado, nacam, sadaqa waa baxsanaynaa, sadaqada hala badiyo, waxaa afar nabiga waa la basanaa, dhib male, maxaa yeelay eweluna amra nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin waxaa kasta hadduu sheegay kawan xalaal ahaa, hadduu xaaraantamay uu yidhaha waxaas dadka waa iska xalaaleystay, xaaraan wey, may malagaa yeelaya ama waxaa sheegtay waxay khilaafsan yihiin wixii shareecada nabigu noogu sheegay calayhi salatu wasalaam, lagama qaadanaya asagan. Marka hadda asxaabta todobada maalmood oo todobada dambe ku riyootay, nabigaa u qiray, wuxuu yidhi falyataxariha fi sabca, laga qaadiyo. Marka sunni iqraari taqriiriyay noqota. Nacam, saasaa lala jeedaa. Nacam, sabc alawaaqirkaas marka walidaalika lilqadarka waa laisku khilaafsan yahay saan sheegnay, oo riwaayad kale waxay leedahay sideedaba leyla qadarka tobanka dambaa laga raadinaa. Maxaa markii la fiiriyo axaadiista kalena waxay sheegaysaa in tobanka dambe nabigu markuu galo oo marada xiran jiray oo dumarka ka hajiri jiray oo Ilaahay habeenkii nooley jiray, xadiisyaa soo arooray. Marka tobanka dambe in layska bilaabaa fiican. Bal riwaayadda Abi Saciid Alkhudri noo imaan doonto oo noo sheegi doonto ayadana in 21-ga la arkaba, 21-ga la arka. Hadda todoba dambe se laga raadiyaa la yiri, riwaayaddaas waxay leedahay 21-kii Ramadaankii ayaa la arkay qadarka la arkay. Riyada waa noo imaan doontaa. Walidaalika leyla qadarka sidiisana khilaaf weynaaba sidiisa ka taagan. Leyla qadarka Ramadaan kasto ma wuxuu imaanaa 27-da mase labaatan? Waxaa leeyihi waa guurguuraa. Culamaa qabto waxay leeyihiin Ramadaanka hadduu 21 ahaa, Ramadaanka ka 25 uu noqdaa laga yaaba, kan 27 hadduu ahay, kan ka 29 uu noqdaa laga yaaba. Walidaalika maalin khayr badan waaye oo khayru min alfi shahr oo la yiri 1000 sano ka ajir badan tahay, oo la leeyahay waa maalin malaa'igta ay soo degayso oo tanazul malaa'ikatu waruuxu, adduunyada maalinta ay malaa'igta imaanayso waay, wax sahlan maaha. Marka maalinkaas wixii loo qariyey xikmaa ku jirto, waxaa la rabaa qofka inuu dadaalo. Haddii la cayini lahaa, nabigu waa awooday calayhi salatu salaam inuu yidhaha maalinkaas waay, habeenkaas waay. Marka habeenkaas ayaa dadka dhan xoogga saari lahaayeen, maalmaha kale waa ka jiifo lahaayeen. Marka tobankan dambe in la nooleeyo ayaa asal ahaan sida u heshid, maxaa yeelay ninka tobanka nooleeyo qasab waa maalinkaas, waa habeenkaas, waa waafaqa habeenkaas leeda qadarka inuu waafaqa, khilaaf kama taagna. Nacam, khaasatan tirada witirka lagu sheegay oo kisiga ah oo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, wahaakada. Nacam. Jumhuurkan waxay qabaan marka, qaar waxay qabaanba leyla qadarka Ramadaanka xataa shardi maaha inuu ahaado. Qolaa qaba, bacd culamaa dhahayaan leyla qadarka Ramadaanka maaha, inkastoo qolka laga raajaxsan yahay, laakiin qolkaas waa jira. Walidaalika fiqiga masaladii ku tabaqaan waxay ku leeyihin ninka xaaskiisa leyla qadarka soo dhowo yidhaa leyla habeenka leyla qadarka waa iga furanta hadduu yidhaaho, habeenka leyla qadarka maka furmay oo Ramadaanka 27-da ay tahay ama 21-ga, mase sanada suga? Waxay leeyihin sanada sugaa maka furmayso, ilaa sanad maka furmayso. Maxaa yeelay sanad markay dhammaato oo naqan karaa leyla qadarka, marka sanad meesha ugu dambeysa laga qaban. Qaarka waxay leeyihin qolkaas waa laga fiican yahay, habeenkaasay ka furmaysaaba hadduu saas yidhaha. Nacam, kaasaan raajixa inta badan. Xadiiska marka wuxuu keenay in habeenka todoba toban toddobada dambeysa ee Ramadaanka laga raadiyo uu sheegay. Xadiiska kale fiir Caaisha marka: can Caaishata radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri. Waa kanaas xadiis mutafaqa waay. Nabiga alayhi salatu wasalam, Caaisha waxay leedahay, nabigu wuxuu yidhi: taxaruu, raadiya, leylata qadri, habeenka leylata qadri waxaa ka raadisaan, fi lwitri, habeenka witrka ah, macnaha tirada kisiga ah, 21, 23, 25, 27 kuleeyahay, oo min alcashri awaakhir, tobanka dambeysa. Tii hore waxay toddobada ahayd, tan waa la dheereeyey wax yar. Nacam, walidaalika kana qowlkana raajix ah ayaa la qaadanaya tobanka ah markii axaadiista laysku celceliyey dhan la fiiriyo. Xadiiskana kamid, maxaa yeele xadiis waxaa imaan doona aan sheegno Abi Saciid Alkhudri uu leeyahay: can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, can Abi Saciid Alkhudri soo wariyey, wuxuu leeyahay: kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yactakifu, ku ictikaafa, fi lcashri alawsati, tobanka dhexe ayuu ictikaafi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, tobanka dhexe ee Ramadaanka, min Ramadaan uu ictikaafi jiray. Factakafa caaman, hal sano tobanka dhexe uu ictikaafayo. Halkaas sano markuu tobanka sana tobanka dhexe uu ictikaafayo, xataa idaa kaanat leylat 21, layn tobanka dambe wuxuu bilaabaa 11-ka ilaa 20-kii ku eg tahay. Wuxuu leeyahay marka 21-kii ka soo baxeen ictikaafka laga soo baxo ka hadlaya. Xataa idaa kaanat leylat 21, laba 21-ka bishii markay ahayd oo macnaha tobankii ictikaafka u dhammaaday, wahiya leylatu alatii yakhruj min sabiixatiha, waa habeenka uu biri subax soo bici doono. Habeenka 21-ka waa ku jiraa soo maha, biri subaxi soo baxa oo 21 ah ayuu rabaa inuu soo baxo nabigu calayhi salatu wasalaam min ictikaafi, ictikaaf ka soo baxo. Qaala, wuxuu yidhi: man ictakaf, nabigaa yidhi, man ictakafa, ninkii ictikaafa, macii, aniga ila ictikaafay, faliyactakif fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe hadda kadib ha ictikaafo. Faqad uriitu, waa leetusa, hadihi leyla, habeenka 21-kii ayuu ula jeedaa, leetuso yidhahaa xalay leyla qadarkiina aheedaa leetusay. Uma unsiituha, waan la ilowsiiyey nabiga alayhi salatu wasalam, haddana waa la ilowsiiyey. Ma dhihi karo habeen kasta laati kowgan ah laga raadiye, ma dhihi karo, laakiin xalay oo laati kow ahayd waa arkay waay. Waqad ra'aytanii, waxaan arkay uu yidhi leeyahay, asjudu, waxaa leetusoo yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, asjudu fii maa'i tiini, biyo aan xalay waxaan aan koriyooda oo leetusoo yidhi anigoo ku sujuudayo biyo iyo dhooqo masaajidka aan ku sujuudayo ayaan tuso min sabixatiha. Ee faltamasuu, ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri ka raadiya, faltamasuuha, ka raadiya, lilqadarka tobanka dambe ka raadiya, waltamasuuha fi kulli witrin, tiri kastoo oo kisi ahna ka raadiya. Markuu saas noo sheegay wuxuu yidhi Abu Xusein Alkhudri, subaxaasuu saas dhahayo waa 21, famatarat isamaau tilka alleyla, habeenkaas roobaaba yimid. Nebigu markuu dhahayo waa leetus riyada, habeenkii subaxdii roobaaba yimid. Wa kaana almasjidu calaa cariishi, nebigana wuxuu masjidkiisa wuxuu ka samaysnaa cariish, macnaha wuxuu ka samaysnaa geedaha oo timirta lays kor saaray ayaa saqaf u ahayd. Marka saqafkaas haddii biyaha ku dhacan waa soo daadinaya sooma. Wuxuu yidhi fawakafa almasjidu, masjidku waa soo dhibciyey, waa soo diiqay, macnaha maadaama cariish uu ka samaysnaa waa soo diiqay, kafa macnaa waa soo diiqay weye, waa soo dhibcay, biyaha ka soo baxeen, dhulki masaajidkaaba qoyey. Fa absartu caynaaya, waxaan arkay uu yiri caynaaya, waxaan arkay, Abi Saciid Khudri dhaa, waxaan arkay rasuul Allahi, nabiga alayhi salatu wa calaa jabhatihi, nabiga alayhi salatu wasalam markuu sujuuday, roobkiya ku masaajidka nagu tujinayay salaada fajr wey, calaa jabhatihi atharu lmaa'i, biyihii kasoo dhibcaayu yiri, watiini, iyo madaxiisana halkan dhooqo iyo biyaha saaran aan arko yiri, min sabiix 21, waa maalinkuu sheegay toban iyo labaatan 21-ka ahayd aan arkay. Marka xadiiskan waxaa daliil u yahay qolada rajixisay in qadarka laga heli karo 21-ka, 21-na la arkay. Maxaa yeelay waqtiga nabiga la tuso alayhi salaatu wasalaam iyo subaxdii 21-ga ahayd oo roobkii habeenkii yimid oo nabiga dhiiqo ku sujuuday, Oo yidhi ewelna habeenkaas calaamaadkay kamid tahay. Fiiri calaamaadka, waxaa cajiibe calaamaadka leyla qadr kugu qorta calaamaad qabliy maa calaamaad bacdiyi waay. Qofku ma dhihi karo caawad leyla qadr waaye, ma sheegi karo. Laakiin markay ay subaxdii naqato waa dhihi kara xal leyla qadr ay ahayd. Maxaa yeelay markay dhaafto oo calaamadaha la arkaa waxaa kamid ah roobkaasaa kamid ah, qoraxda qaboobaa kamid ah, waxyaaba badan oo axaadiista sheegtaa jira. Nacam, marka xadiiskan taasoo qala walidaalika xadiiskan qolada dhehaysa marka jumhuurka waxay leeyihiin habe Ramadaan kasta 21 ma noqonayso, ilaa haddii kale waxay noqonaysaa sirti meesha ku jirtaa baxay oo ahayd nabiga witerka calayhi salaatu wasalaam halaga raadiyo uu yiri. Idan waxaa leeyahay waa guurguurtaa leyla qadarka. Marka Ramadaanka haddii laati kow ahayd, kan kale waxaa laga yaabaa 7 inay noqotaa laga yaaba, ama kan kale 9 inay noqotaa laga yaaba. Cala alcumuum meesha waxaa ku jira 10-ka tama hala dadaalo waa macnaheeda. Nacam. Xadiiskan sidoo kale culummada fuqahada mas'ale kale kasoo baxsadeen cajiiba aydan xagga fiqiga markii loo kaco leyla qadr ka dheer. Waxaa waaye masalada qofka cimaamadiisa ama koofidiisa ay jabhadiisa saaran tahay uu ku sujuudo, ila jabhadiisa dhulka ma taabanin. Xadiiska waxay todoba xubnaa laga sujuudaa, waan soo marnay salaada markaa ka hadlayn. Jabhada ku jirto, marka jabhada inay feednaato miya mase waxbaa saarnaan karaa? Xadiiskan waxaa loo soo daliilsaday inay hadday wax saaran tahay hataa wax dhibayn. Maxaa dhacay? Xadiiska waxaa caddaaday hadduu yidhi Abi Sacuud Khudri nabiga arko dhiiqa halkan ugu dhegan tahay. Dhiiqada marka waxay noqonaysaa inay dhulka ay ka xijaabto qofka. Saas daraadeed sujuudu koowaad dhiiqada soo qaatay intuu kaga dhigtay. Tan labaad marka wejiga maa saaran mas dhiiqada iyo dhiiqada astaabanaya ma aha. Marka qola fuqaha qaar kasoo daliilsaday waxay yidheen cimaamada oo wejiga ku saaran iyo halkaas waxay ka qaadaan salaada waa sax. Nacam. Qolada wax kale waxay yidheen ciidda dhulkay ka mid yahay. Nacam. Marka xadiiskaasaa qaada baabul ictikaafi uu sheekha galay. Ictikaafka sidiisa muxuu yahay? Ictikaafka ikhwaani, markii laga hadlayo ictikaaf sidiisaba, ictikaaf waxa waaye alincizaalu can umuuri dunya wa ahalka iyo macnaha qofku waa ictikaaf markii la dhahayo waxaa la jeedaa wuxuu ka ictizaalay ama uu ka gaar naqdo oo ka baxay adduunyuu rabaa inuu is ilaawsiiyo, Ilaahay uu cibaado u gaan yeelay. Maxaa yeelay masaajidkaana galaysaa oo fariisanaysaa, adduunyadana ilaabaysaa, adduunya oo maalka iyo awlaad wax dhan ku jiraan. Macnaha waqtiyaa siinaysaa oo adduunya is ilaawsiinaysa. Macnaha adduunyada mas'uuliya kaa saaran sida ehelkoo kale macaan is ilaawsiis maaha, laakiin waa u banbaxaysaa, u go'aysaa ictikaafka saas wey. Nacam. Ilaahi subxaana watacaala uu sheegay qolooyinkii xataa yactakafuuna calaa asnaafin lahum, waa ag fariisan jireen markasto asnaamtii ag fariisan jireen. Ictikaafka saas wey. Ama xukunkiisa asaga waa sunna fi kulli waqti, waqti kasta qofka masaajidkuu rabo oo galo hadduu ictikaaf niyeysto ictikaafkaas waa uu bilaabanaa intuu masaajidka ku jiro ajirka ictikaafka u socdo, ilan waa cibaado wey. Sidoo kale waxaa laakiin afdal alwaqti, waqtiga ugu fadli badan waxa waaye cashar alawaakhir min Ramadaan. Haddii la ictikaafa, ictikaaf waqtiga ugu fiican waa 10-ka ugu dambeysa wey. Ilaahi subxaana watacaala noo sheegay shuruuduu leeyahay. Shuruuddiis waxaa ku maadaama cibaado uu yahay, cibaado kasta niya u baahan tahay. Qofka markuu ictikaafa ama masaajid galayo waxaa la rabaa qoraxda intay dhicin maalinkaas inuu galo. Haddii Ramadaanka ay tahay mathalan maalinka 20-ka ay tahay aan qoraxda dhicin casirkii inuu gala la rabaa xaroodo. Ile maalin kalaa bilaabanaya. Haddii maqrib qoraxda dhacda islaamka maalintiis waxay bilaabataa qoraxda hadday dhacday bilaabataa. Nacam. Marka inuu niyeysto naweyt ictikaafi, niyadda ka yidhaaho, inuu ku dhawaaqo shardi maaha inuu ictikaaf. Xataa masaajidka markaad aragtid masaajidna qura kitaab iskaga akhrisatid sidaa iska gashid, markaad galaysa ictikaaf niyeyso. Intaa fadhida ajira kusa fadhigaasaa ajir kuugu socdaaba, xataa haddaa quraan akhrinin quraanka ajirkiisana waa kasii badan tahay. Masaajidka iska dhex fadhidid, khaasatan dadka masaajidda ka shaqeeya oo kale iyo xafiisya u ah iyo waxaa la rabaa markay galaya maanta inay masaajidka dhex fadhiyaan. Marka niyeysta markaa masaajid galaysa ictikaaf niyeyso si ajirkaas uu kugu socdo. Nacam. Waxaa kalaa loo shardiyaa sharuudiisa waxaa kamid ah meesha aad masaajidka meesha aad ku ictikaafaysid inay ahaato masjidun yuqaamu biha salaatu aljamaaca, saasay fuqahada dhahan. Masaajidka aad ku ictikaafaysid waa inuu ahaado masaajid oo salaada shanta salaad lagu tukado. Mawlac oo salaada jumcaha le lagu tukado ama hal maalin saacada le lagu tukado ma lagu ictikaafayo. Maxaa dhacay? Ictikaafka uu diidaa hadhow waxay noqonaysaa salaadina aadid oo jamaacada aadid ama masaajidka ka baxday noqone. Marka meeshaas waa ina shan salaad lagu tukadaa iyo jumcada oo aa bixin meel kale aad aadin aa la diidaa. Jamacaadka hadaa lagu tukanay masaajidkaas maku ictikaafi karta. Haddii kale waxay noqonaysaa masaajidkana ku tukanaa, hadhow jumcada masaajidka la aadaa, inay masaajidkan jamcad laguma tukado. Khuruujkana waxay kamid tahay waxyaabaha buriyo ictikaafkay kamid tahay.
Taasa shardi ah oo masjidna u ahaado. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilahi Qur'aanku waa sheegay, wuxuu leeyahay xataa xaaska markii la tagaya, marka ictikaafka markasta waxaa la lamaanaya fi lmasaajid, masaajid inay ahaato. Ilaa dumarkaa leeyihi, dumarka waxaa leeyihi iyaga waa ku ictikaafi karaa masaajid. Maxaa iyaga jamaaca waajib kuma aha, mawlac yar iskaaga ictikaafi kartaaba oo salaadeedii ku tukanayso, ilaan qof dhehaysa male masaajidkaas aad. Haddii mawlac yar gurigeedii ka samaysato ama ay meel mawlac kale oo gabdhihii iskugu tukadaan ay ku muxaadareen, ay yidhaha meeshaan ku ictikaafayna, laa ba'sa bihi. Shardigooda iyaga inay, maxaa dhacay, meeshoodii ku tukaa iyaga inay salaad jamaacaada lahay waajib kuma aha la aadaya, meeshoodii ku tukan karaan. Marka masjidka jamaacada shardigaas ragga iska laha yira, dumarka iskala. Dumarka masjid aaja salaad jamaaca lagu tukayn xataa ku ictikaafi karaan, mawlacooda ku ictikaafi karaan. Nacam, markii meeshaas laga qaado. Nacam, waxaa shardi u ah altahaaratu min xadath alakbar, qofka inuu xadath alakbar, macnaha nin junub ah ma ictikaafi karo, maxaa yeele almuqt fi lmasjid la diiday, masjid maku nagaan karo. Wala alxaa'ida wala nufasaa, gabadha dhiigga qabta ma ictikaafi karto, masjid maku ictikaafi karto, ma ku nagaan karto. Wala nufasaa, gabadha dhiigga qabtay ma ictikaafi karto idan xadath akbar leedahay. Laakiin tahaaradan weyse qaad la'aanta iyo qof aan weyse qabin iyo waa iska ictikaafi kara, maxay masaajidku weyse ka helaya, hadduu weyn waa gabagabaysana, dhib ma laha kaas. Laakiin xadath akbar waxaa leeyahay shuruudiisa waxaa kamid ah atahaaratu min xadath alakbar ah. Nacam, shuruudihay kamid tahay. Xikmadiisna waa sheegnay, an inqitaac can addunya, wax lala raba waxaa waaye addunya inaad ka go'do, Ilaahay aad wax yar khal u samaysado, aa Ilahay xaggiisa aad Qur'aan aqriso oo tasbiixsatid oo adduunya ilaawdo. Walidaalika dad badana ictikaafka markay galaan adduunyay ku mashquulsan yihiin, maanta dhan aad mobile ku jiraa, maanta dhan webkan uu kala gedgedinaa oo adduunyuuba joogaaba. Ictikaafka waxaa loo soo gala adduunya laga nasto. Maantana haddaad WhatsAppka iyo Facebook iyo aad ku jirtid adoo ictikaafayo, ictikaafkaaga wax. Walidaalika waxyaabaha buri waxaa kamid ah waxyaabaha oo qofka hadalka oo dunyada badan, culamadu waxay leeyihiin waa karaahiyo. Maantana adduunya ka sheekeynaysa. Nacam, mubtilaadkaas kamid ah culamada ay sheegaan oo makruuhaadka leeyahay waxaa kamid ah, ma burinayo laakiin makruuhu waay. Maxaa yeele xikmadii khilaafaya. Xikmadu waxay ahayd inaad ilmahan iyo adduunyadan wax yar ka nasataa, waxooda aad meel u asaartaa, waajibaadkooda, xuquuqday kugu lahayn meel dhigtaa, marsuufkooda aad wixii kale teleefonna kula hadashid, marma aa salaantid waa banaan. Balse xaaska inuu kusoo booqdo waa bannaan tahay. Xataa Nabiga alayhi salaam Safiya soo booqatay, xadiisan waa imaan doona. Safiya soo booqatay, markaasuu haddana dhoweeyey, ictikaafkuu ka baxay, fiiri, ilaa iyo jidkuu kusii dhoweeyey, ilaa nimankay ka arkeen, waana imaan doontaa. Ziyaaratul ahli waa ku bannaan tahay. Waxaa ku bannaan ehelkaaga inaad la xariirtid. Nabiga alayhi salatu wasalaam khuruujka waxyaabaha bannaan waxaa kamid ah oo ku bannaan alkhuruuju lixaaja. Ictikaafa ku jirta, musqulaa u baahatay, cuntaas cunto inaad soo gadata u baahatay, laa baas, lixaaja u baxday, wax ma dhiba. Walidaalika khuruujkaas yar wax ma dhibaayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam qayb kamida jirkaagana soo bixi kartaa, sida masaajidkaa ku jirtaa, afkaa hore dariishada kasoo dhiibatay, xaaskiyaa la hadashay, waa banaanta. Nabiga alayhi salatu wasalam, Caaisha waxay tiri madaxuu noo soo bixi jira un shallay jirnay. Walidaalika isqurxintan waa banaanta. Intaa hataa ictikaafka haddaad qaadatid saliidda kareemka asmarin lahayd iyo shanladii iyo ku shallaysnin, ictikaafsan waa shallaysan karaa, nabiga loo shalleeyey, waxaasna waa banaanta. Waxyaa mubaaxaadka waay. Mubtilaadka maxaa kamid ah marka? Maxaa buriyo? Nacam, waxaa buriyo waxyaaba alkhuruuju min almasjidi camdan ligayri xaaja, saasa dhihi jireen. Qofku inuu kasoo baxo masaajidka xaaja la'aan, iska soo baxo, yidhaha hotelkaa tagaya maanta, xaggaas kaa kasoo ququbaysana, waa kusoo nasana, waa ku daala inta hotelka. Dadka xaramka dad hotelka iska aadaya, hotelka hadday iska aadaan khalaas, la khayr xaaja wey. Maxaa xaajadaada masquul daaratid, xaramka masquul lahaa waa geli kartid. Hotelka maxaa masquul ma u tegay? Maya. Haddii meel masquul la'aan jirto waaba la garto, u tag. Qofa masquul haysanin ha tago, xaajo u baxay. Kow, cunadii intay ku taalaa xaramka agtiisa lagu iibiyaaba, haddii lagu keeni karo, ehel ku keeni kara, waa kasii fiican tahay inaa ictikaafta. Laakiin meel aad kasoo cunta, kasoo cuntaan, kasoo cuntaynaysa, laa baas. Laakiin haddaad tira hotelka tagaa, raaxa u tagtay, markaas camdan waa kaa jabay, marka waa buraha isaga. Waxyaaba buraa waxaa buriya aljimaac, galmoodka isagana waa jibiyaa. Walaa tubaashiruuhuna, ayadda waan sheegnay. Nacam, waxaa kalaa jibiyo alcasmu can inqitaac niya. Haddaad tiraahdo wallahi niya waa dhibtooday, meesha ictikaafka waa ku jiraday, meeshaan daawo u baahan tahay, gurigii ilmihii wax maraqii ku samayn lahaayeen, meeshaan waa ku dhibtootay, iska jibi, waaba jibisa. Yanqatic niyadiiada ka goysa inaad ka baxdid, hataa hata ka bixi, mar haddaa niyadda ka bixisid inaad ka baxdid, waa baxday, adoo baxday kamid toos inaa u baxda kuran. Maxaa inqitaaca niya waxyaabaha waxyaaba buriyay kamid tahay. Marka ictikaafka axkaamtiisa waa kaasa, wixii kalena insha Allah.
Meelaha kutubada laga doonan doonaa. Can Caaishata radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana yactakifu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu caza wajalla, ثم اعتكف أزواجه بعده. Saasay tiri Caaisha. Nacam. Macnaa walidaalika sunnuhu marka uu dhahayo nabigu waxaa leeyahay ilaa uu ka dhinto waa ictikaafi jiray. Caaisha radi Allahu canha soo warisay, waxay tiri ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa yactakifu ku ictikaafaya fi lcashri alawaakhiri, 10-ka ugu dambaysa uu ictikaafi jiray min Ramadaan ah, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilahay ku oofsado, ilaa geerika ka timaado. Nabiga alayhi salatu salaam marna ma joojinin ictikaafkaas 10-ka dambe oo masaajidka ku ictikaafayo. Markuu dhintane waxay tiri uma ictakafa, waxaa ictikaafa aswaaju, xaasaskiisa, bacdahu, gadaashiisa waa ictikaafeen. Markaas waxaa dumarka inay ictikaafi karaan ay daliil u tahay. Nacam, dumarka ictikaaf waa u bannaan yahay. Waa sheegin uu leeyahay shardi maaha meel lagu tukahayo oo shanta salaad ugu ogaay inay ku ictikaafaan, mawlacoodii, gurigoodi, meesha ku ictikaafi karaan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday, kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, yactakifu ictikaafa fi kulli ramadaani, Ramadaan kastay tiri. Faidaa sallaa qadaata, markuu subaxdii tukado, galad casrika tukado, jaa makaanahu aladii ictakafa bih. Saasay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasoo caado u ahayday tiri. Ictikaafka waxay ku leeyihiin macnaa qadaadka waxaa qabla quruubi shamsi, waa macnaha intay qoraxda dhicin. Markuu gaaro nabiga makaankiisa aladii ictakafa bihi, meeshuu fariisan jiray uu tegaya tiri. Nacam. Marka xadiiskan waa sheegnay ixtibaaska waa meesha in masaajidka la laazimi way. Caaisha waxay noo sheegaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam ictikaaf mutlaq, mar kasta in ictikaafi karo fi kulli Ramadaan ayay tiri. Ma dhihin hata cashar alawaaqir, kii hore waxay ku qayida cashar alawaaqir, 10-ka dambe, laakiin waxay tiri Ramadaan kasta waa ictikaafi jirna nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waqti ma laha, waa waqti kasta waa ictikaafi kara. Saasay culamada ay ka fahmeen xadiiskaas islaaqiis. Nacam. Waxay noo sheegtay in ictikaafka inuu u yahay alrajul walmar'a. Asxaabta nabiga xaasaskiisana waxay tiri gadaashiisa waa ictikaafi jireen. Warkeedu wuu cadi Caaisha. Nacam. Waxa marka ictikaafka xadiiskan waxaa lala soo daliilsanaa, waxay tiri nabiga calayhi salatu salaam fa idaa salla alghadaata jaa makaan alladii ictakafa fiihi, meeshii uu ku ictikaafi jiray uu fadhiisan jiray. Macnaha wuxuu diidaa meelo badan oo ikhtilaadka la diiday. Walidaalika xadiiskan waxaa leeyahay waxaa lasoo daliilsadaa ana almasjid shartan fi lictikaaf, nabiga masjidkuu gala jiray shardi kow waaye, masjidka jamaacada lagu ogaa waan sheegnay. Haddana meeshii uu ku ictikaafi jiray waxaa la rabaa maxaa la mukhaalafatu alcaadati fi ikhtilaat annaas wey. Macnaha nin hadduu hal meel lay fadhiisto dadka inuu ugu dhex darsoomayn waay. Macnaa maanta in lagu guurtid hebel xag u taga usoo sheekeynaya, xaggaa taga iyo xaggaa tagaa la diidan yahay, meel la fadhiisid sidaa la rabaa. Nacam, khaasatan dumar markay yihiin waxaa loo baneeyey gurigood inay ku ictikaafayeen. Nacam, maxaa yeele ikhtilaadkaasaa loo diiday waxaas. Nacam. Qaar bacd الفقهاء waxay leeyihiin أن بعض الفقهاء waxay qabaan أن المرأة تعتكف في المسجد إذن oo masaajidka في مسجد بيتها, gurigeeda meeshay kaga tukato. Maxaa yeele nabiga alayhi meeshuu fariisan jiray tiri bogta gurigeeda meeshay kaga tukato inay ku ictikaafta banaanaan. Nacam. Raggana sidoo kale waa u bannaan tahay, laakiin ragga waxaan nidhi karaahi waa, maxaa jamaacadu u baxaa markaas waa baxaya. وعن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهو في حجرتها وهي في حجرتها يناولها رأسه. حديث كذا شيء وكان عائشة وحيت رضي الله عنها أنها كانت waxay ahayd ترجل mid u shallaynaysa النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga u shallaynaysay, وهي حائض, iyadoo dhiig qabta. وهي حائض kaa marka waqfay leedahay halkan waa nabiga u shallaynaysa, waa la gartay ictikaafku ku jira, asoo ictikaaf ku jiro madaxa soo dhiibanaya tiri, waa sheegto. وهو معتكف في المسجد, nabigu masjidka, nabiga gurigiisa iyo Caaisha guri qolkeeda waa isku dhaganeen soo maha, calayhi salaatu wasalaam nabiga. Marka waxay tiri asoo masaajidka fadhiyo gurigu saan qoorta usoo dhiibanaya tiri. Waxay tiri wahiya fi xujriha xujratiha, iyadoo qolkeeda ku jirto oo yunaawiluhu ra'sa, madaxiisa usoo taagaa, markaas madaxa u shallaynaysa. Marka ninka ictikaafka ku jiro inuu nadaafa ku jiro maaha ictikaafka meel fadhiiso aduu uraayo qurun ee fadhi maaha, Ilaahay caabud maaha, isnadiifi waa macnaa halkaas kaasa ku jiro. Masalada kale ku jirta waxay tiri nabiga howl u qabanaysa iyadoo dhiig qabta, xaaid. Walidaalika masalada dhiigga gabdhahan qabo adyaamanka markaa fiirisid saddex qayb waay. Diintiina wasat ah. Diinta Kirishtaanka gabadha markay xeyd qabto iyo markay xeyd qabto kulama socon, xataa waa jimaaca, iyadoo xeyd qabto jimaaca alaab iyo waxba inuu gashto oo xaaskiisa uu tagay iyadoo dhiigga qabto, waa nasaarada wa Kirishtaanka. Yuhuuddana gabadha haranayba ka dhigaayo, cuntay karis xataa mala cunayo, meela lagu casila intay dhiigga qabto, meel lagu xayira. Waxaa laleeyahay la harana tahay inama taaban karto, cunto manuu karanaysid, meeshaas naga fadhi, maanta nijaasa tahay laleeyahay. Yuhuud, diinta Yuhuudda, diinteena wasat waay, gabadha nijaas lagama dhigin.
Gabdhihina yaa loo galmoonaa lidin ugu dhaqan. Ilahi subxana wa yasaluunaka can ilmaxiid qul, waxaa tidhaha adaa ku jiro, dhibaa ku jiro. Meesha dhiiggana waana laga reebay inaan u dhowaano oo dhiiggii qurunkii iyo cudurkii laga qaadayay, laakiin gabadhi caadi weeye, waanu shaqaynaysaa oo cuntaynu karinaysaa oo xataa waa ninkeeda waa ku raaxaysan karaa maa bayna sura wa rukba, inta xudunta u dhexaysa iyo jilbaha, ama xataa meeshaas keliya iska ila nikaax iska ilaalina. Inta kale gabadhiisi gurigii la jiifinaya, sariirtii la jiifinaya, si ay haajirto wax iskama bedelaan. Yuhuuddi waa fogeysay, kuwaana waxooday shabsadeen, wax kasta iska wasaq, qurun kasta iska dhex galeen. Annaga dhexdaan ahna marka meesha qurunkan waa iska ilaalinay, gabadhina haran maaha. Walidaalika Caaisha nebigay u shalaynaysaa oo nebigu ictikaafayo, weli cibaado ku jiro, ayay iyadoo dhiig qabtay u shalaynaysaa nabiga alayhi salaatu wasalaam, madaxiisa u shalaynaysaa. Macnaha haran maaha, waa macnaha mala taaban karaya la dhihin. Nacam, walidaalika masaladaas waa masale cajiib oo diinteena kaga fiican tahay diimaha kalaba. Nacam. Nacam, waxay tiri Caaisha radiallahu canha annaha kaanat waxay tura jira oo u shalaynaysa nabiy sal allahu alayhi wasalam wahuwa xaa'id, iyadoo dhiig qabta, wahuwa muctakifa, nabiguna huwa xaal uu yahay ku ictikaafaya fi lmasjidi, wahiya ayadana fi xujratiha, qolkeeda ku jirtay. Yunaawilu, wuxuu usoo taagaya ra'su, madaxiisa. Wa fii riwaayatin wa kaana laa yadkhulu lbeyt, beytka ma galay ila lixaajatin insaani ah, markuu saxaro iyo ama xaaje uu rabo, qadaa alxaaja, uu guriga soo galaya. Hadda waxaan nidhi waa bannaanta qofka xaaje soo gudanayo ictikaafka inuu ka baxo oo meesha kusoo guto xaaje. Marka nabiga alayhi salam markay suuli iyo rabo musqulo gurigiisu galaya, waa kasoo naqanaya, xaajatan insaani tiri. Nacam. Marka xadiiskan waxay daliil u yahay kow tahaaratu badan alxaa'id, gabadha dhiigga qabta jirkeeda inuu daahir u yahay, ay dadka taaban kartay, wax kale kartay, wax yeeli. Nacam. Sidoo kale wuxuu daliil u yahay ninka muctakifka qayb kamid jirkiisa hadduu bixiyo inuu ictikaafka weli ka burin oo ictikaafka weli uu ku jiro. Nabiga qoortan soo taagtaa layiri. Nacam, qayb kamida inuu kamid tahay inuu keeno. Nacam. Guriga haddana in la xaajo loo geli karna waa caddeeyo xadiiska. Ninka ictikaafka ku jiro inuu xaajo cunto inuu soo cuno iyo inuu xaajo soo guto inuu ictikaafka uga bixi karo, sababtaas keliya waa la sheegay iyadana. Waxaa isku khilaafsan yihiin culamada qaar, waxay leeyihiin haddii qof xanuunsan lasoo sheego, mathalan islaanta iyo xanuunsan la sheegay, adoo ictikaaf ku jirtaa ama ilmihii isbitaal la geeyaa la yiri, marka adna ictikaafaa ku jirtaa, ma baxaysaa, ma soo booqanaysaa? Bacd fuqahaa yiri nacam, ictikaafka kaan buraa yiri, laakiin waxaa shardi ah qofka mariidka aa soo booqatay inaad fariisanin isbitaalka ama kursi lagu dhigino, istaagaaga aad kasoo salaantid, istaaga markaa soo salaantid aad soo naqatid. Bacdi fuqaha qabo xaaladaas oo kale, ciyaadatul mariidka oo kale, inay cudur sharci uu yahay, nacam, oo ictikaafka u jibinaynin, laakiin bisharti inaad fariisan oo biyo lagu keenino, ninka ictikaafka kasoo baxay kursi loo dhiga lagu dhigin, istaagaaga kasoo naqanaysaa, waa soo booqanaysaa ehelkii iyo dadkaa soo booqanaysa, istaagaaga kasoo laabanaysa, waa bannaan tahay, ictikaafkana kaagama jebin. Nacam. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إني كنت نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة، وفي رواية يوما، في المسجد الحرام. قال: فأوفي بنذرك، ولم يذكر بعض الرواة يوما ولا ليلة. نعم. Xadiiskan wuxuu ka waraya nadarka inuu khatar yahay. Nadarka dadku iska sahalsadaan, waxaas haddaan helo waxaasaa samayna, waxaas haddaan helo waa sooma, waxaas haddaan helo waa waxaas, waa khatar, waajib waay, adaa isku waajibis nadarka in la furiyo waay. Ilahi subxana watacaala yuufuuna binadri, ilahi mu'miniinta markuu amaana wuxuu leeyahay yuufuuna binadri, waxaa kamid ah sifaadkooda nadarkay fuliyaan. Haddaa mu'min tahay, nadar aad gashay ha baajinin. Haddaad nadarkii uu kugu adkaado, mathalan qofa waxay tiri waxaas haddaan helo waa soomayaa tiri, 3 beriyaan soomaya mathalan. Saddexda beri qofku waaba jiray isbitaal oo kale, saddexda beri uu xadaday, wuxuu yidhi saddexda beri soo socotaa soomaya, waaba xadaday. Maxaa nadarka markii la itlaaquu fiican yahay. Haddaad iska tiraa 3 beri aan sooma, saddexda beri gadaalaa ka soomi kartaa, ma xadadin. Laakiin haddaad tiraahid khamiista soo socota iyo jimcaha soo socdaa aan sooma, ama wiilka soo socda ama bisha soo socdaa xadadid, bishaa lagaa rabaa, bishaas adaa isku qasb. Qofku markuu xanuunsaday nadarku waa fuli waaya licudrin, cudraa ku dhacay ama dhibaataa ku dhacday ama takhtarkaa yiri soonka dhib uu kuu yahay, kaas xaaladkaas kafaaratul yamiin uu baxaa. Markaas kafaarta 10 masaakiin wax quudina, baabka kafaaratul yamiin uu aada, laakiin in la fuliyo asalkiisa waa. Xadiiska marka wuxuu kutusayaa Cumar bin Khataab waqtigii gaalka u ahaa oo jaahiliyada oo nadar galay, waa soo islaamay. Nadarkii nabigu u sheegay waxaa fuli nadarkaas, balanta fuliyaa liil akash asoo gaalo soo galay badanka. Xadiiskaa sheegaya macnaha lishiddati wuxuu kutusaysaa nadarka inuu wax sahlan ahayn, dadka nadarka galayo is ilaaliya. Walidaalika nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi nadarka qadaa iyo qadarka wax ma ka bedelan, laakiin nin bakiila wax loogu soo qaadaa, nin bakiila wax loogu qaadaa nadarka, saas wey. Maxaa yeelay inaa waxaa soon soono dhan ma soomo, khamiis ma soomo, isniin ma soomo, maantuu muraad yeeshay, markaasuu leeyahay muraadkaas dahal khamiistaa sooma uu leeyahay, bakiil waa soona laga soo qaaday, laakiin muraadkiisu kuma xirno.
Muraadkaas waa heli lahay kor iyo hoos. Waxay qadaa walqadar ajash way qorantahay, wixii qornaa loo helo, wax cusub ma helin. Nacam, wax ma ka bedelaya. Can Cumar bn Khadaabi radi Allahu canhu waa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yidhi, yaa rasuul, rasuulka Allow, inii aniga kuntu waxaan ahaa nadartu mid nadray fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen inaan ictikaafo, wa fii riwaayatin yowman, maalin inaan ictikaafo ayaan aan nadray waqtigaa. Marka mala sheegin yoonku ahaa iyo habeen inuu ahaa. Fi lmasjid alxaraam, masjidkan xaraamka ah. Walidaalika nadarka hadduu macsi yahay mala fulinayo, laakiin wuxuu ku ictikaafay masjidka inuu ku ictikaafo masjid ay gaalo leedahay oo mushrikiin xukumaysa. Wuxuu yidhi masjidkaana ku ictikaafa, waxaas daa helo nadarkii. Waa soo islaamay, masjidkii muslimiin hadda haysato ayuu muslim masjid xaraam waaye, muslimiinta askale ma fulina uu yidhi. Fuliyaa la yidhi, waa kana. Qaal wuxuu yidhi maxaan ku sameeyaa? Qaal waxaa la yidhi fa awfii binadrika, alayidhi nadarkaaga fuli, masjidku ictikaaf hadda maalin maalin ictikaaf, hal maalin masaajidka kasoo bixi, fuli. Walam yadkur bacdu riwaayati yowman aw leyl walaa leyl inay tahay. Xadiiskan wuxuu leeyahay faa'iidadiis ku jirto luzuumi nudrati lilqurbati, hadday tahay wax cibaado ah oo qofka uu yidhi waa nadray, cibaadadaas inoo sameey inuu laazimo waa waajib ay ku tahay. Nacam, waxaana loo soo deliistaa bicumuumi man yaquulu biluzuumi fi kulli manduurin, nin kastoo nadra ama waqtiga gaalada soo nadr ama hadiiba wixii wanaag ay yihiin wixii waa lagaa rabaa. Nacam, sidoo kale wuxuu xadiiskana daliilkiisa cad yahay oo Cumar bn Khataab lagu yiri saas. Waxaa kaloo loo soo deliishadaa soom iyo nadr ma isla socdaan. Istadalla bihi cala ana soom laysa bishart, nadarka wax kastoo noqon kara. Macnaha ninka ictikaaf, macnaha alictikaaf walsooma ula jeedaa. Macnaha haddaa waxaan yidhi nabiga 10-ka ugu dambaysa uu ictikaafayay. Haddaa mar kale waxaan soo sheegnay mar kasta la ictikaafi karo, baab ictikaafka hadda markaa ka hadlayn. Laakiin nin kastoo ictikaafa inoo soonaado shardi miya? Maya, adoo soonmin inaa ictikaafi kartaa. Maxaa yeele ninka hadda Cumar ma soonno, nadar hal maalino soome oo nadray, nadarkii soonka iskuma xirna, marka iskuma xirno, laysa maxalla lisoom. Dada wuxuu ku leeyahay marka marba haddaa ictikaafaysa adoo sooman ictikaaf maya, iskuma xirno. Taas waa macnaheedu. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu amray biwafaa'i nadri, la amray halkan biduuni ictikaaf. Ictikaaf yaa yiri? Qof ma dhihin biduuni soom alle soon galla ma dhihin. Wuxuu ictikaafay masaajidka, wuxuu ku ictikaafay asoo sooneen Cumar alayiri fuli nadarka, soon shardi maa macna halkaas. Nacam, xadiiskaasoo caddeeyey marka. Nacam, xadiiskan ugu dambeeya baab cusub oo sheekha bilaabaya, baabu kitaab alxaj, xajka la bilaaba doona, axkaamta alxajka intaa la gaaray. Marka xadiiskan ku khatimaa. Nacam, can Safiyata binti Xuyay radia Allahu canha qaalat kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam muctakifan. Hadday waxaan idhi qofka oo ictikaafka ku jira waa la soo booqan karaa. Asagana waxaa la rabaa qofka soo booqato inuu karaameeyo, inuu celiyo oo u dhoweeyo, masaajidka ka bixiyo, banaankiisa geeyo. Haddii qofka masaajidka uu ka baxay, qofaa dhaweys, masaajidka waa ka baxday ictikaaf. Masaajid ictikaafka waxay u dhaweey maya, lixaajatin ay soo gelaysaa. Nacam, qofaa dhaweysay oo kusoo booqatay. Can Safiyata binti Xuyeyn, waa um lmuminiina radia Allahu canha, Safiya binti Xuyeyna, Allah ka naqdee, nabiga xaasaskiisa ka mid tahay. Qaalat waxay tiri kaana nabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu muctakifan kuwa ku ictikaafsan, faataytuhu anaa u imid nabigu ictikaaf ku jira, soo booqday tiri, azuuruhu leylan, habeena soo booqday. Faxadastuhu waa u sheekeeyey tiri, xaaskiisa waaye, nabigay u timid ee u sheekaysay. Uma qumtu waxay tiri waan istaagi lianqalib, inaan gurigayga ku laabto, tendadeeda inaan ku laabto. Faqaama macii nabiga calayhi salaatu wasalaam liyaqlabanii, inuu i celiyo oo guriga maadaama mugdi ay tahay, habeenayda tahay, jidka wax kasta iska dhici kara, amnigeedii iyo waa fiicanta xaaskaaga ku timid. Nabiga wuxuu yiri mugdi waa halkan dhawey, mugdigii inuu guriga teendhadeeda usii dhawey, kamana fogo teendhada uu dhawey nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa isoo kaciyey tir marka. Wa kaana maskanuha fi daari Usaama ibnu Zayd degnayd. Famara nabigu oo mugdi islaam la marayo jidkay arkeen mugdiga ahaa. Famara rajulaan, ninaa soo mar min ansaar, laba nin ayaa soo marto reer ansaar ah. Waxay arkeen nebigu qof dumar la socotay arkeen mugdiga ku wado nabiga calayhi salatu wasalaam. Nebigu waa yaqaanaan, laakiin gabadha ma kasin, xijaabneyd inan ma garan karaan. Falamaa ra'ayaa rasuul Allahi sal slam, markay nebiga arkeen indhaha qac ku siiyeen, asraca, socodkii bubsin, waa ka jeestay. Waxay sini ceeb waa nebiga naag la socda aragteen, ka dhuunta nebigoonay arkin. Nabigay rabaa inay ceeb qariyaan. Saas waa qofa nin sheeqoo heybad leh oo haddaad meel ku aragtid asoo taagan, waxaad leedahay ar sheekha maxaa meeshaan keena? Qalbiga shaydaanka waxaas uga soo rida, laakiin wuxuu dhahaa hadhan hadhow yuu ku dhibsaninayo ku arkin as leedahay adig. Nacam, yuu ku dhibsan. Marka waa degdegeen. Faqaala nabiyu sal lay slam, wuxuu ku yidhi calaa rislikumaa, degdegeen. Waa wala hadalay nabiga alayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi sug sug sug, ha boobsiina socodka.
Wuxuu yidhi: "Innahaa Safiya bintu Xuyeyn, xaaskaygi waay, ogaada Safiya waxay la socdo." Socodka haba shakigu ka bixinaya nabiga, wuxuu diidaa qalbigooda inay ku dimbaabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Be shaydaanka saas wey. Adi nin wadaad haddaad meel qaab baar qamre soo taagan aragtid, waxaas leedahay waxaa la rabaa sheekha inuu ku wuxuu yidhi: "Kaale, kaale, meeshan wuxuu u taagan yahay inuu kuu sheego." Haddii kale dadka tuuna kale wadaadka meesha khamrada lagu soo arkaa lagu leeyahay, wadaadka islaanu la taagnaa lagu leeyahay. Adoo islaan la taagan, sheekh islaantaas waa qarsanaya iyo waa qabiya iyo qubsaraad dadaa kugu dimbaabaya. Marka waxaa la rabaa haddaad aragtid dadka intaada maraanba, kaalay, islaantaan su'aale i weydiiyosa ama waxaasaa naga dhexeey ama eedaday waay ama gabadhaydu waay. Xataa mar waxaa laga yaabaa gabadhaada inay tahay, yay aqaanin dadka, gabadhaa dhashay inay tahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa habaryarta inay tahay, u sheeg habaryartee waa dhe. Laakiin haddaa iska daayid, odaygu meesha xana bilaabanaysa, waa lagugu dimbaaba. Lidaalika islaamka diinta cajiib wey. Waxaa lagu diidan yahay qofka muslimka: laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Adiga inaad dembi lagugu cadaabo marta mar dadkay kugu dimbaaba, dadna dadkay dembi usoo sallaxayan, ha igu dimbaawday, iska dhaaf. Dembi ajira kasii hela, ajirka helaysaa fiirin. Qofka dimbaabaya muslimka u nax, ajirkaaga fiirin adiga, u sheeg wax ka qanci. Diinteena maaha diinta dad inaad dembi kusoo jiidid. Nacam. Walidaalika nabiga ducadiisa kamid ahayd: Ilahay waxaan kaa magan an adila u adila, an ajhal ujhal caley, an qof inaad dhumiyo, inaad dhumiyo, qof inaad dhumiyo, qof inaad ku jaahil naqdo ama aniga lagu jaahil naqdo. Marka inaad qof ku jaahil naqatid oo aad tiraahid dembiga iska gasho waa rabaa, ha inay ugu dimbaawdaa rabaa, ha igu dimbaawdo, qalad wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam nimankaas hadda nabigay arkeen meel mugdi oo nabiga calayhi salatu wasalaam oo qof dumar la taagan meel mugdi wado, dumarkan ay garanaynin, wax kastoo shaydaanka qalbigooda ku ridi karaa. Laakiin nabiga waa u yeer, wuxuu yidhi: "Tacaal, kaalay, kaalay," yuu yidhi, "calaa rislikuma, kaalay, ha degdegin," uu yidhi, "innaha Safiya, gabadhan xaaskaygi waay." Sheekadan shan iga baxa markaas iga cudurdaar. Qofku wuxuu ku leeyahay: "Aniga maa kaa shakiya adiga?" Laakiin shaydaanka waa ka tuurta adiga, markaas shaydaanka ka jaftay. Qofka shaydaanka waa laga jafaa markasta. Nacam, si kugu dimbaabin. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi: "Subxaan Allah, nabigu anaga kugu dimbaabayno yaa rasuulallahi, rasuulka Allah, aad ma kaa sheekanayna anaga xumaan kaaga sheekanaynaa waa macnaheeda." Qaala wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salaam: "Ina shaydaana yajri majra dami, yajri min ibni aadam majra dami." Wuxuu yidhi shaydaanka dhiigga meeshuu kaga socdo ayuu dadku kaga socdaa. Dhiiggaaga fiiri, hadda shaki kuma gelin, markaa xagga baxdo shaki kugu soo abuuraya. Kaal iyo ahayd islaanta wala taagnaa nabiga alayhi salaatu wasalaam, wadaadkaas islaanta la ag fadhideed maxay ahayd? Islaantaas maxay ahayd? Wadaadada waa iska naaga badan yihiin, xanaa gelay, wadaadada dhana caayaysaa, wadaadada dumar ma dhaafaa, maanta dhan xanaa ku jirtaa. Nacam. Waxaa kuu fiican marka in laga jafo shaydaankaas. Nacam. Oo qofku kuu sheego admaa kaa shekanaa weligaas ka dhex daartid. Nabigu waa caddeeyey, wuxuu yidhi: "Adimaa kaa shekanay, subxaan Allah ya rasuul, adimaa kaa shekanayna," waa macnaheeda. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ina shaydaana, shaydaanka, yajri, wuxuu ku socdaa, ibni aadam, ibni aadam kaga socdaa, majradan, dhiig meeshuu kaga socdo. Wa innii aniga khashaytu, waxaan ka baqay, an yakdifa fii quluubikuma sharan, inuu kusoo oo qaala shay-an, naftiina wax kusoo tuuro." Yidhaah nabigu maanta dumaraan kusoo aragnay, nabiga yaaba taagan wadaadaaba halkaas mugdigaas naag la taagnaa leedahay, naagta waxay tahay makasiis. Nacam. Nasal salaat alcaafiya. Walidalika xadiiskan xadiis weyn waay, akhlaaq wuxuu baraa, akhlaaq wuxuuna baraa qofka muslimka intaa shaki ka bixi karta ka bixi shaki. Qof hadduu shakiyo oo cadday, maxaa laga ana ma laga shaki karaa, nin sheekh ma laga shaki karaa dhihin, waa laga shaki karaa. Shaydaanka kusoo bini aadamku shaydaanka dhiiggu kaga socdaa wiir meeshuu ku socdo qasho, qofku wuxuu kusoo tuuraa, wuxuu kaaga shakina, u sheeg gabadhan walaashay waa xaaskii, wax u sheeg, meeshan waxa u taaganahay, saasa u taaganahay. Sheekh yaaba joogo, sheekhiinta ku jiro meeqa mana aragna oo dacayd la faafinayo. Hubso, waxaa hubi, haddaad hubinin shaydaanka meel xunuu kaa tuuraa. Ninka oo dembiga lagu galana yuusan weynaysiina, wixii rabaa ha sheegayo dhihina, ha waco ila kaalay, anaa ni sharxayo, anaa aan jeclaam inay igu dimbaawdiin, maxay igu dimbaabaysiin, anaa dembiga niga celinaya, kaalay. Nabiga saasuuna baray calayhi salaatu wasalaam. وفي رواية waxaa ku sugnaatay أنها جاءت way u timid تزوره inay soo ziyaarinayso في اعتكاف في المسجد في العشر الأواخر، nabiga calayhi salaam tobanka ugu dambeysay soo ziyaaratay min Ramadaana. فتحدثت عنده ساعة، ilaa saacadii la joogtay. ثم قامت تنقلب, markaasay kacday inay naqato. فقام النبي معها يقلبها, inuu la laabto u sagootiyo ama uu sii dhaweeyo. حتى إذا بلغت باب المسجد, ilaa ay ka gaartay baabka masjid, عند باب أم سلمة ka gaartay. ثم ذكر, nimankaana arkeen xadiiskaas uu sheegay uu leeyahay. Nacam. Nacam. Gabadh aad u qurxan eedaa Safiya oo Caaisha xataa waa kama seeri jirtay. Qisadeedii qisasaan ka sameeyey oo ah qisas saxaabiyaad, meeshaasa ka arki kartaa insha Allah. Xadiiskan marka wuxuu ku tusayaa jawaasu ziyaaratu almar'a almuctakaf, xaaskaaga inay kugu soo booqan karto meesha aad ku ictikaafaysid, dhar ha kuu keento, alaab ha kuu keento. Hadda waxay waday Safiya lama sheegin, laakiin dabcan wax waa waday. Nacam. Laakiin waxay tiri nabigaa soo booqday tiri. Nacam. Waxaa kala banaa jawaad, waxaa la reebay gabdhaha in jimaaca lagu sameeyo ictikaafka, laakiin In lala hadlo oo lala sheekaysto oo xaaladooda laga warqabo wax dhib ma laha, waa bannaanta aydan. Nacam. Waxaa kalaa bannaan qofka kusoo ku darajeeyo kusoo booqda inaad dhaweysid. Nacam. Ama xaaskaaga ahaato ama qof kale ahaato, qof kusoo booqda inaad dhaweysidna iyadana way bannaanaatay. Nacam. Xadiiskan wuxuu kaloo daliil yahay haddii arrinta hadda ka sheekeynaya ku dheeraad oo ahayd rafcu tawahumi, qofka in laga qaado shakiga, in laga bixiyo. Qof kastoo nin muslim ah oo og yahay inuu ka shakisan yahay, war u tagay, shakiga ka saar. Macnahii maa saas le dhaha dhihin. Nabiga calayhi salatu salaam dad laba nin saxaaba oo shakiga ka saaray, macnaha saas waay. Walidaalika kufri waa hadda nabiga markay taa waa kusii daran tahay. Nabiga hadday ka shakiyaan waa kufrinayaan, saasay yidhi. Nabiga kufrigooda uu cabsaday, laakiin hadda dad sheekh haddii laga shakiyo mobil kufrinayo, laakiin nabiga kufri waa kasii daran tahay calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nabiga ummadiisa marka wuxuu barayaa inay isku turaan oo isku dembiga isku dhaafin oo dembiga la isku fiirsanin oo arad walaalkaa dembiga adiga dembigiisa necab tahay inuu dembi ku dhacdid, walaalkaa necbo inuu dembi ku dhaco. Saas waa macnaheed. Nacam. Taasuu ku tusitaan dhanigana in la rafaco. Falaa yajuus lahum an yafcaluu ficlan biyuujab dhanni suu. Malada xuna dadka in laga dhaafo. Mar kasta qofka khayr u rajay, cudurdaar 70 cudurdaar u raadi, xadiiska ku sugnaaday. Laakiin maantana hadda hebel anaga waxaan na qarreebay Soomaaliya, nin kasta dhanni qabiil hebel waa ninka qabiil hebel waa reer hebel dadkii la gooyaa, maanta dhan dhanniyaa lagu socdo. Mar qofka qof qabiilkiisa ha ku xambaarin. Walaa taziru waazirun wisra ukhraa. Ninka asaga toos qofka toos ula macaamiltan wuxuu kuu sheego isaga ku qiimay, qabiilkiisa ha ku qiimayn. Haddii kale dan suu dhanniya galaysa. Qabiilkiisa hadday wax lujaafayn jireen, wax dhici jireen, asaga wax kagama jiro. Asaga wuxuu uu samey ku qabo, hadduu saas yahay ku qabo, qabiilkana ha ijaafayn. Nacam, saas wey. Xadiiska wuxuu daliil ku yahay khawaatirta shaydaanka in laga hortago. Shaydaanka waxbuu qalbiga dadka soo geliya, intuu soo gelin laga hortago. Qofka aan shaydaanka wuxuu khawaatirtiisa ku jiray shaki in lala sii gelinin. Wuxuu shaydaanku soo diraa islaanta ninkeeda hadduu ka shakiyo, shakiga inay ka bixisaa la rabaa. Hadduu inay khawaatirta wixii uu ku saacidaya ha waasho qofkan wax la dhahay ma jiro. Nacam, diintii taas ma sheegayso. Marka sheekh wuxuu bilaabi doonaa kitaab alxaj. Subxaanaka allah wabixamdika, haddaan wax qaldan nafteedii shaydaanka kana tawfiiq الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.